الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku soo jirnay qisadii Xabiib binu Zayd Alansaari radia allahu canhu ayaan ku soo jirnay xalay, markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadeen wafdigii reer Bani Xaniifa iyo markay ay noqdeen, ay ku noqdeen dhulkii ay deganayeen, uu Musaylimat alkadaab uu gaaloobay, uu ka noqday diintii, ayay xalay darsigeenu uu noogu joogay. Markaa nebigu markuu gaaloobay Musaylimat alkadaab, fatafiqa qowmuh, reerihiisii iyo tolkii waxay gudagaleen yaltafuuna inay ku soo ururaan xowlahu hareerihiisa, madfuuciina iyagoo u difaacaya ilaa daalika arrinkaas bidawaafica shataa, difaacyo waxyaalo kala duduwan darteed ayay u difaacayeen. Kaana wuxuu ahaa ahamuhaa, waxa ugu muhiimsan difaaca ay u difaacayeen Musaylamat alkadaab ay u garab joogaan, alcasabiyatu, qabaliyad bay ahayd oo qabiilnimo iyo qabyaalad ayay ku garab joogsanayeen oo ku difaacayeen. Xataa ina rajulan, ilaa uu nin min rijaalaatihim raggooda ka midihi, qaala uu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammedan, Muxamed inuu la saadiqun, inuu run sheega yahay, uu Nebi Muxamed inuu run sheegayo waan ogahay, wa anna Musaylamatu, ninkan Musaylamad in adeer ka yihina, lakadaabun, inuu beenaalo yahay waan ogahay buu yidhi. Walaakina hase yeeshee kadaabu Rabiica, beenaalaha reer Rabiica oo qoladayda ahi, axabu, agtayda looga jacayl badan yahay, ilaya min saadiqi Mudar, ninka runsheegaha ee reer Mudara oo Nebi Muxameda, kani beenaalaha ee tolkay ah ayaa agtayda looga jacayl badan yahay ayuu yidhi. Marka way ogaayeen inuu Musaylamatulkadaab beenaalo yahay, laakiin arrin qabiil darteed ayay u garab joogsadeen oo u difaacayeen. Walamaa wakhtigii qawiya uu xoogaystay saacidu Musaylama, awoodday Musaylamatulkadaab, waqaluda amruhu, arrinkiisiina adkaaday, kataba wuxuu u qoray ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayuu Musaylamatu risaalo u soo diray. Kitaaban jaa'a fiihi, kitaab uu ku soo qoray ayuu rasuulka Nebi Maxamed u soo diray Musaylamatulkadaab, isagoo ku leh: min Musaylama, warqaddani waxay ka socotaa Musaylama rasuulullaahi oo rasuulka Ilaahay ah, waxay u socotaa Muxamedin, Muxamed bay ku socotaa oo rasuulka Ilaahay ah. Aniguna rasuulka Ilaahay baan ahay, Muxamedna waa rasuulka Ilaahay. Salaamun calayka, nabadgelya dushaada Muxamedow ha ahaato. Amaa bacd, intaa kadib, salaantaa kadib, fa innii anigu qad ushrigtu, waxaa la ila wadaagsiiyey, fi lamri macaka, arrinka nebinimada ayaa qayb la ii siiyey oo layla kaa wadaagsiiyey. Wa inna lanaa, annaka reer Bani Xaniifa haddaan nahayna, nisful ardi, waxaa noo ahaaday dhulka badhkii. Waliqurayshin, Qurayshoo Nebi Maxamed tolkaana, nisful ardi, dhulka badhkiisa kaley leeyihiin. Walaakina hase yeeshee Qurayshan, reerkan Quraysh la yidhaahdo, qowmun waa qolo yactaduuna oo yactaduuna maxayda xadgudbaya oo dhulka intoodii un kuma ekee dhulka iyagii bay nagu soo doonteen buu yidhi. Wa bacatha alkitaaba, kitaabkii wuxuu lasoo u soo dhiibay maca rajulayni, laba nin oo tolkiya ayuu usoo dhiibay kitaabkii Musaylama, oo min rijaalihi, oo raggiisii isaga taabacay ah. Falamaa wakhtigii quriya loo akhriyay alkitaabu, kitaabkii, lilnebiyi, nebiga lagu dul akhriyey, maadaamuna nebigu una akhrinaynin, waa loo akhriyey kitaabkii wixii uu soo qoray Musaylama. Qaala lirajulayni, markaa nebigu wuxuu su-aal buu weydiiyey labadii nin ee kitaabka siday, wuxuu ku yidhi: Wamaada taquulaan antumaa, idinku maxaad leedihiin oo ra'yigiinu muxuu yahay labada nin ee warqadda sidow? Hadduu Musaylama rasuulnimo sheegtay, idinku maxaad leedihiin, ra'yigiinu muxuu yahay? Fa ajaaba, waxay rasuulka ugu jawaabeen labadii nin: naquulu, waxaan leenahay, kamaa qaala, sida uu yidhi baan leenahay, oo inuu rasuul yahay, dhulkana aan kala leenahay ayaan annakuna ku ayaan ra'yigiisaabaan ayaan rumaynaynaa. Fa qaala lahumaa, nebigu labadii nin wuxuu ku yidhi: amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, lowlaa haddayna ahayn anna rusula, ragga ergeyda amba rususha ee lasoo diro, Haddayna ahayn laa tuqtalu, kuwa la dila haddayna ahayn, la darabtu cunuqakumaa. Oo waxaa caado ahayd dadka ergeyda amba maxaaday fariin loo soo dhiibo lama layn jirin, dhaqanku saabuu ahaa. Marka wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddayna jirin inaana dadka rususha ee lasoo diro aana la laynin, waanan dili lahaa, laakiin maadaama aan la dilin inma dilayo. Uma kataba, intaa kadib markuu rasuulku jawaabtaa siiyey, wuxuu qoray ilaa Musaylamata, Musaylama wuxuu u qoray risaalatan jaa fiiha, risaalo amba qoraal uu ku yimiday uu nebigu ku xusay bismi illaahi araxmaan araxiim. Nebigu rasuul wuxuu ku bilaabay warqadiisii bisinka Ilaahay, abdow oo maxaa waxaan ku bilaabayaa oon kaashanayaa magaca Ilaahay, bismillaah, ma Ilaahaasoo arraxmaani ka naxariista guud leh, arraxiim ee si gaarana u naxariista. Kitaabkan wuxuu ka socdaa min Muxamedin, Nebi Maxamed buu ka socdaa, rasuulullaahi oo rasuulka Ilaahay ah, wuxuuna u socdaa ilaa Musaylamata alkadaab, ninka Musaylama la yidhahdee beenaalaha ah ayuu ku socdaa. Assalaamu, nabadgelya ha ahaato, calaa man ittabaca alhudaa, qofka hanuunka raacay ee xaqa rumeeya, nabadgelya dushiisa ha ahaato. Amaa bacd, intaa kadib, fa ina alarda, dhulkan aad sheegaysaad leedahay nusna annakaale nusna Quraysh baa leh, lilaahi, Ilaahay baa iskale, oo cidba male, ree hebelna male, ree hebelna male, Ilaahay baa iskale. Yuurihuhaa, wuxuu dhaxal siinayaa dhulkaas, man yashaau, ciddii uu doono ayuu Ilaahay siinayaa dhulkaas. Ee qof dhuluu leeyahay ma jirto, oo ree hebel iyo ree hebel waxay kala sheegtaan ma jirto, ayuu nebigu yidhi. Min cibaadihi, qofkii uu doono ee addoommadiisa ka mida ayuu Ilaahay siinayaa dhulkan uu dhaxal siinayaa. Waalcaaqibatu, cidhibta dambena, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa ayaa guusha dambe iyo wanaagga dambena hela. Wa bacatha arisaala, risaaladii iyo fariintaana wuxuu u dhiibay maca arajulayni, labadii nina uu Musaylima soo diray ayuu risaaladaana u dhiibay oo ku celiyey. Istaada, markay risaaladii soo gaadhay nebigu, istaada waxaa ziyaaday sharu Musaylama, sharkiisii baa sii siyaadayba. Wastashraa, waxaa faafay oo baahay fasaaduhu, fasaadkiisii iyo dhibtii uu dadka ku hayay, uu dhulka fasaadinayey ayaaba sii batayba. Fara'aa, wuxuu arkay arasuulu, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi calayhi, an yabcatha, inuu u diro, ilayhi, xaggiisa Musaylama inuu u diro, birisaalatin, fariin, yasjuruhu, uu ku canaananayo, fiiha, risaalada dhexdeeda, can gayihi, baadinimadiisii iyo kibirkan iyo dalaalkan uu wado iyo xumaantan uu kaga nahinayo, uu ka joogso uu leeyahay ayuu arkay inuu risaaladaa u qoro. Wanadaba, wuxuu la jeclaaday uu u doortay, lixamli risaala, risaaladan fariintan inuu qaadana wuxuu u doortay batala qisatina, geesiga sheekadeennan ayuu u doortay oo ah Xabiib binu Zayd Alansaari. Wa kaana, wuxuu ahaa Xabiib yowmaidin, maalinkaa loo dooranayay fariintan inuu qaado, shaaban, nin yaroo dhallinyaraa buu ahaa, naadira ashabaabi, dhallinyaronimadiisu ay nuurayso oo iftiimayso, muktamila alfataa'i, oo dhallinyaronimadiisuna ay dhammaystiran tahay, mu'minan, iimaanku ka buuxo oo mu'min oo Ilaahay rumaysan, min qimati ra'sihi, halka madaxiisa ugu sarraysa, ilaa akhmasi qadamayhi, tin iyo cidhibba nin yaroo iimaanku ka buuxsamay ayuu ahaa. Min qimati ra'sihi, yacni timaha halka ugu sarraysa, ilaa akhmasi qadamayhi. Akhmas alqadamayn waxaa la yidhaha meesha yare lugta godan eena dhulka gaadhin ayaa akhmas alqadamayn la yidhahda, raismagaadhada la yidhahda. Marka ilaa tin iyo cidhib kaa yar wuxuu buuxay iimaan ayaa buuxiyey. Madaa, wuu socday Xabiib binu Zayd, saxaabigani wuu tegey, ilaa maa amarahu rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, amarkii rasuulka ayuu qaato, meeshii loo diro oo Musaylamo ah ayuu u dhaqaaqay, hayra waanin, isagoona ka maxayde ka daalaynin, walaa mutarayithin, aana ka maxayde ka raagaynin, oon ka habsaamaynin, oon ka dibdhacaynin, oon ka gaabinaynin ayuu dhaqaaqay. Tarfacuhu, waxaa qaadaysay sidii qof dabaalanaya oo kale oo mawjaduhu ay daldalacayaan. Tarfacuhu, waxaa sare u qaadaysay, annajaatu, meelaha sarreeya, kolkuu socodkiisa meesha sarraysana sareyba u qaadaysay.
Wataxutuhu waxaa hoos u dhigaysay alwihaadu, meelaha hooseeya ee maxaa godan ayaa meelaha sare, meelaha sarsareeyana amba buurahana saray buu u muuqanayay. Kolkuu meel goda ku dhaadhacana hoos buu dhaadhacayay, xataa ilaa uu balaqa gaadhay diyaara Bani Xaniifa, reerkii reer Bani Xaniifa ee ninkani ka dhashay gaalkiihi, ilaa uu gaadhay dhulkii ay degaanaayeen fii acaali Najdin, Najdi, mandiqada Najdi meelaheeda sarsaraysa oo dhinaca Riyaad ka shishaysa, meel Yamaame la yidhaahdo oo iminka mandiqada Riyaad ka mida. Wa dafaca wuxuu u dhiibay alrisaalata, fariintii rasuulku usoo dhiibay buu u dhiibay ilaa Musaylamata alkadaab, ninkaa Musaylame ee rasuulnimada sheegtay ayuu fariintii rasuulka u dhiibay. Famaa kaada, umaba dhowaanba Musaylamatu, ninka Musaylame la yidhaahdo, yaqifu inuu dul joogsado calaa maa jaa fiiha, wixii ku qornaa risaaladaas muuba akhriyinba, xataa ilaa uu intafakha uu buuxsamay sadruhu laabtiisu daqiinatan cadho iyo xumaan wa xiqdan iyo calool xumo ilaa ay qalbigiisii buuxisay. Wabadaa waxaa ka muuqatay asharu, shar baa ka soo muuqday, waalqadru iyo qadri, ballandarro iyo khiyaano, calaa qasamaati wajhihi, wejigiisa ayay ka soo muuqatay xumaanta iyo sharki iyo xiqdiga uu hayo. Wajhi addamiimi, wejigaasoo fool xumaa, al asfari oo huruud huruud ahaa. Wa amara wuxuu amray bixabiib binu Zayd, ninka saxaabigan u keenay warqaddana wuxuu amray an yuqayada, inaa la katiinadayo la xidho, wa an yu'taa, inaa loo keeno bihi isaga saxaabigan ilaa duxa alyowmi attaali, berri toole markay cadceeddu ay barqada tahay ii keeno, ii soo celiya, iminka xidhxidho oo katiinadeeyo, berri toole subaxa ii keena buu yidhi. Falamaa waqtigii kaana alghadu, berritoodadii markay ahayd, tasadara waxaa soo hormaray Musaylamatu alkadaab, ninkii Musaylame la yidhahda ayaa soo hormaray majlisahu, meeshii uu fadhiisanayey ayuu soo hormaro. Wa jacala wuxuu yeelay can yamiinihi, midigtiisana wuxuu dhigay, wa can shimaalihi, iyo dhinaciisa bidixba, altawaaqiita, kuwii waaweynaa ee dalaalka iyo xumaanta dadka u hurkacayay oo ahaa min kibaari atbaacihi, kuwii u waaweynaa dadkan taageeray ee baatilka ku taageeray ee gaalnimada ku taageeray, kuwii ugu waaweynayd ayuu labada dhinac iska dhigay, midigta iyo bidixdaba. Waadina wuxuu u fasaxay lilcaamati, dadkii caamada ahaydna, dadkii badnaa, dadkii caadiga ahaydna wuxuu u fasaxay bidukhuuli calayhi, inay u soo galaan oo ay ka soo qayb galaan. Kolkuu kuwii waaweynaa ee taabacsanaa isaga laba midigta iyo bidix iska dhigay, ayuu dadkii kalena jamhuurkiina ayuu u fasaxay inay soo gali karayaan. Uma intaa kadib amara wuxuu amray bixabiib binu Zayd, saxaabigii buu amray. Fajii'a waa la keenay bihi isaga saxaabigii, ilayhi isagaa loo keenay, Musaylima loo keenay. Wa huwa shaaniya saxaabigaasina yarsufu uu ahaa mid boodboodaya fii quyuudihi, katiin waxaan lagu xidhxidhay, dabarka lagu xidhay, isagoona ku socon karayn oo si wax boodboodaya oo kale ah ayuu yimid meeshii oo saxaabigaasi. Waqafa wuu joogsaday Xabiib binu Zayd saxaabigaasi wasata hadihi aljumuuc, jamaacadan meesha fadhi joogta, kuwan fadhiya iyo kuwan daawanaya dhexdooda ayuu istaagay. Alxaashidati ee lasoo ururiyey, alxaaqidati ee xiqdiga iyo xumaanta qalbigoodu ka buuxo, mashduud alqaama, isagoo sarajooggiisu uu maxaa si fiican u sarajoogo oon maxaa cabsi iyo dulinimo midba ka muuqan, marfuuca alhaama, madaxiisana sare u taagaya, shaamikha alanfi, sankiisana taagaya oona wax cabsi ihi ayna haynin iyo miskiinnimo aan isku muujinaynin. Wantasaba wuxuu isqotomiyey oo sida musbaarka baynaha dhexda dadkan dhexdooda, ka rumxin, sida waran buu isku taagay, samhariyin oo toosan oo waran aan qalqallooc lahayn sideedoo kale ayuu isku dhex taagay. Axkama ay hagaajiyeen almuthaqafuuna, kuwa hagaajiya, taqwiimahu, joogistiisa, waran ay ragga sameeya, waranka ragga tuma ay si fiican u toosiyeen oo kale sideediibuu isku taagay. Faltafata waxaa eegay ilayhi xaggiisa ayuu eegay saxaabiga Musaylamatu alkadaab. Musaylame ayaa saxaabigii dhinaciisa daymooday. Wa qaala wuxuu ku yidhi: atashhadu, miyaad qiraysaa, anna Muxammedan Muxamed rasuulullah, rasuulka ilaah inuu yahay Nebi Muxamed, maad qiraysaa? Saxaabigii buu ku yidhi Musaylama. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii: nacam, haa buu yidhi, ashhadu waan qirayaa anna Muxamedan Muxamed rasuulullah, rasuulka ilaahay inuu yahay. Fatamayaza Waxa googo'ay Musaylamatu kaydan, Musaylama ayaa cadho yaa googo'ay oo iscunay. Wa qaala, wuxuu yidhi: watashhadu, miyaad qiraysaa, annii anigu inaan ahay rasuulullah, rasuulka Ilaahay anigu inaan ahay maad qiraysaa? Faqaala Xabiib, Xabiib baa yidhi, saxaabigii baa yidhi, fii sukhriyatin, isagoo ku dheeldheelaya, laadicatin, oo xanuun badan, sukhriye maxaa xanuun badan isagoo ku dheeldheelaya ayaa wuxuu yidhi: inna fii udunaya, dhegahayga labadayda dhegood, samaman, dhegala'aan baa ka haysataa, fii can simaaci maa taquulu, maqalka waxaad ii sheegayso dhegahaygu ma maqli karayaan oo dhegala'aan baa ii haysa. Fantuqica, wuu doorsoomay, wuu bedelmay, wejhu Musaylamata, Musaylama wejigiisii baa isbedelay. Wartajafad, waxaa dhadhaqaaqay, shafataahu, labadiisa faruuryood ayaa cadho dhadhaqaaqday, xanqan, cadho iyo xanaaq daraaddeed ayay labadiisa faruuryoodna u dhadhaqaaqeen. Wa qaala, wuxuu yidhi lijalaadihi, kii waxad biraynayey amba waxad maxay qaraacayey: iqdac, waxaad goysaa, qidcatan min jasadihi, jidhkiisa qayb ka mida goo, buu yidhi. Faahwaa, wuxuu ku foorarsaday, aljallaadu, kii wax goynayey, calaa Xabiibin bisayfihi, sayftiisii buu kula foorarsaday. Wabatara, wuxuu gooyey, qidcatan, qayb, min jasadihi, jidhkiisii ka mida. Fatadaxrajat, waxaa galgalatay, cala alardi, fatadaxrajat, way galgalatay, cala alardi, qidcadii la gooyey ayaa dhulka galgalatay, dhulka kolkay ku dhacday. Uma intaa kadib acaada, wuu ku celiyey, Musaylamatu calayhi, saxaabigii ayuu ku celiyey, asu'aala nafsahu, su-aashiibuu ku celiyey. Wuxuu yidhi: atashhadu, miyaad qiraysaa, anna Muxamedan, Muxamed inuu yahay rasuulullah, rasuulka Ilaah inuu yahay Muxamed maad qiraysaa, buu ku yidhi. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii: nacam, haa, buu yidhi, ashhadu, waan qiraya, anna Muxamedan rasuulullah, Nebi Maxamed inuu rasuulkii yahay waan qirayaa. Qaala, wuxuu yidhi Musaylama: watashhadu, miyaad qiraysaa, annii aniguna ahay rasuulullah, rasuulka Ilaahay? Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii: qultu, waxaan ku yidhi, laka, adiga waxaan ku idhi, inna fii udunaya, dhegahayga dhexdooda waxaa samaman, culays iyo dhegala'aan baa ah, can simaaci, maqal inay maqlaan, maa taquulu, waxaanaad leedahay dhegahaygu ma maqli karayaanoo culays ayaa saaran oo waxba ma maqlayaan. Fa amara, wuxuu amray, bian tuqdaca, inaa la gooyo, min jasadihi, jidhkiisa, qidcatun ukhraa, qayb kale oo hiliba inaa jidhkiisa laga gooyo ayuu amray. Faquticad, waa la gooyey. Watadaxrajat, way galgalatay, cala alardi, dhulka dushiisa, xataa ilaa ay istawat, ay garab ay ku sinaatay, ilaa jaanibi ukhtihaa, qaybtii hore la gooyey agteeda ilaa ay ku dhacday. Wannaasu, dadkuina xaale ay ahaayeen, shaakhisuuna, kuwa ku taagaya, biabsaarihim, indhahooda, ilayhi, xaggiisa. Saxaabigan ayay dadkiina indhaha ku taagayeen, madhuuluuna, iyagoo aad u yaaban, min tasmiimihi, inay ku adkaysigiisan iyo maxay adaygan uu ku adkaysanayo, wa cinaadihi, iyo madax adaygiisan, oo muu iska yeelo uu yidhaahdo waan qiraya inaad rasuul tahay, ayay lahaayeen. Wamadaa, wuxuu ku socday, Musaylamatu yas'alu, Musaylama wuxuu ku socday su-aashiisa inuu weydiiyo, waljallaadu yaqdacu, kani wax goynayana inuu gooyo, wa Xabiibun yaquulu, saxaabigana wuu lahaa: ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamedan rasuulullah, Nebi Maxamed inuu rasuulkii yahay. Xataa ilaa uu saara, uu noqday, naxwu nin qayb min nisfihi, qayb nuskii jidhkiisa ka mida, bidcan muqataca, qayb hilib la gooyey ay jidhkiisii nuskeeduu noqday, manhuuratun, lagu daadiyey, cala alardi, dhulka, wa nisfuhu alaakhar, qaybtiisii kalena ay noqotay, kutlatun tatakallamu, qayb hilib oo hadlaysa intii jidhkiisii kalena uu noqday. Uma intaa kadib faadat, waxaa baxday, ruuxuu, naftiisii, wa calaa shafatayhi, labadiisa faruuryood ee addaahiratayni, labadiisii debnood ee daahira ee nadiifta daahirka ahaydna, ismu nabiyi, magaca Nebi Moxamed, alladii kaasoo baayacahu la mubaayacooday leylata alcaqaba, habeenkii leylat alcaqaba uu kula mubaayacooday, ismu Muxammadin rasuulullah. Labadiisa faruuryoodna magaca nebiga iyagoo xusaya ayuu naftiisii ka baxday. Nacaa, waxaa diray oo maxaa tacsiyeeyey, annaaci, kii tacsida dirayay ayaa gaadhsiiyey. Xabiib binu Zayd tacsidiisii ayuu diray, ilaa ummihi ayuu gaadhsiiyey, hooyadii buu gaadhsiiyey, Nasiibat Almaasiniya la odhan jiray. Famaa zaadat, Kamayba ziyaadinba calaa an qaalad inay tidhi min ajli mithli haada, sida arrinkan oo kale, almowqifi acdadtu, almowqifkan oo kale iyo sidaa ku dhacday oo kale, acdadtu ayaan u diyaariyey bay tidhi. Wa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisaan, axtasibuhu iyo ajirkana ku xisaabsanaya oon ajirkana ka rajaynayaa. Laqad xaqiiqdii baayaca wuu la mubaayacooday arasuula, rasuulka Ilaahay buu la mubaayacooday Xabiib, leylata alcaqaba, isla habeenkii caqabada ay la kulmeen ree Ansaareed nebiga, ay muna maxay ay jamraadka agteeda kula kulmeen ayuu nebiga la mubaayacooday, sagiiran isagoo yar. Wawafaa wuxuu oofiyey oo uu maxay u dhammaystiray ballantiisii lahu isaga alyowma maanta kabiiran isagoo maalinkaas buu la mubaayacooday oo naftiisa inuu u hurayo uu kula mubaayacooday rasuulka. Maanta isagoo weynna wuu u oofiyey ballankii. Walain amkananii Allaahu, hadduu Ilaahay i haleelsiiyo, min Musaylamata, ninkaa Musaylame la yidhaahdo inankayga dila, hadduu Ilaahay i haleeshiiyo, la ajcalanna waxaan ka yeeli banaatahu gabdhihiisa yaltumna inay qaraacaan oo dharbaaxaan alkhuduuda calayhi, inay dharbaaxaan dhamanadiisa ayaan ka yeeli yay tidhi. Banaatihi inay gabdhihiisu ay dharbaaxaan bikhuduudi calayhi daraaddiisa oohinta nacamsay uga murugoonayaan inay gabdhihiisu ay maxay dhabanadooda ay qaraacaan baan ka yeeli. Lam yabti muuba raaginba, maba habsaaminba alyowmu aladii tamanadhu, maalinkii ay rajaysay ay doonaysay Nasiibatu kathiiran in badan, maalinkii ay lahayd Musaylamo Ilaahay hadduu i haleeshiiyaba in badanba ma raaginba. Xaythu adina meesha markuu aadaamay oo qayliyey mu'adinu Abibakar, Abubakar Sadiiq oo khilaafadii qabtay nebigu markuu dhintay kadib, markuu u yeedhay dadka uu qayliyey fi lmadiinati, Madiine dhexdeeda, an xaya calaa qitaalin, waru kaalaya dagaal, markuu ku qayliyey oo ku dhawaaqay maba raaginba qitaalin lala dagaalamaya dagaal almutanabi kii sheegtay alkadaabi ee beenaalaha ahaa, kii nebinimada sheegtay ee beenaalaha ahaa, dagaal lala galay oo Musaylamo ahaa ayuu maxay Abubakar ku dhawaaqay. Markaa famadaa way socdeen almuslimuuna dadkii muslimiinta ahaa, yaxuhuuna iyagoo maxay dedejinaya alkhutaa tallaabada iyagoo dedejinaya ilaa liqaa'ihi la kulanka ninkaas Musaylamo ah iyagoo u degdegaya. Wa kaana wuxuu ahaa filjeyshi ciidanka dhexdiisana waxay ahayd Nasiibatu Almaasiniya, Xabiib inanka alle uu dilay Musaylama hooyadii ayaa ciidankana ku jirtay, wawaaliduhaa wa waladuhaa iyo inankeedii Cabdillaahi binu Zayd, inankeedii iyo hooyadii iyo walaalkii ayaa ku jirtay. Nasiima Almaasiniya iyo inankeedii oo Cabdillaahi binu Zayd ah oo Xabiib walaalkiia. Wa fii lyowmi alyamaama, maalinkii dagaalkii Yamaama ee ninkan Musaylame iyo muslimiintu ay dagaalameen, alguri ee quruxda badnaa ee nuurayey, shuuhidad waxaa la arkay Nasiibatu Almaasiniya, Xabiib hooyadiioo tashuqu sufuufa, iyadoo safafkii ciidamada dhex maraysa oo kala jeexaysa, ka labu'ati iyadood moodaysaba goosha libaaxa aad moodayso, maxaa islaanta libaaxa goosha iyadood moodayso, athaa'irati ee cadhaysan ee aargudashada doonaysa. Wahiya tunaadii iyadoo ku qaylinaysa: ayna caduwullah, aaway cadowgii Ilaahay? Dulluunii tusiya calaa caduwillaah, cadowgii Ilaahay tusiya. Falamaa wakhtigii intahday gaadhay ilayhi isaga, wajadatu waxay heshay majduulan isagoo dhulka majduulan ku dhacay cala alardi dhulka isagoo ku dhacay. Wa suyuufu lmuslimiina seefaha muslimiintuna tanhalu ay ka cabayso min dimaa'ihi dhiiggiisa, oo muslimiintii ayaa cabtay dhiiggiisii, iyadaa seefihii baa dhex galay oo laysay. Fataabat waxaa wanaagsanaatay nafsan, nafteeda ayaa wanaagsanaatay. Waqarad waxaa ku raaxaysatay caynan, isheeda ayaa ku raaxaysatay. Markay aragtay ninkii oo la dilay oo dhiiggiisii seefuhu muslimiintu ay ku dhex jiraan, ayay nafteediina ayay wanaagsanaatay, maxay indhaheediina ay ku farxeen. Walima laa, maxayna ugu farxaynin, ayna uguna farxaynin nafteedu, isheeduna ugu raaxaysanaynin? Alam yantaqim miyuuna Ilaahay, alam yantaqim Allaahu, miyuuna Ilaahay u aargudan Jalla wacaza lifataaha, inankeedii miyuuna Ilaahay u argudin, albari ee baariga ahaa, attaqiyi ee la kacabsiga badnaa, min qaatilihi kii dilay, albaaqi ee kibirka badnaa, ashaqiyi ee hoogay oo Musaylimo ahaa? Balaa, Ilaahay uga arguday. Laqad madaa, wuu tegey, xaqiiqdii wuu tegey, kullu minhumaa, labadooda mid kastoo ka midihiba, Musaylamana wuu tegey, Xabiibna wuu tegey, u dhintay, ilaa rabbihi, rabbigiibuu mid kastoo ka midihiba u tegey. Walaakiin hase yeeshee fariiqun, labadooduba tegitaankoodu isku mid ma ahayne, fariiqun kooxi waxay ahayd fi ljannati, kooxi jannaday tagtay, wa fariiqun kooxna waxay tagtay fi saciiri, naarta jahannama ayay tagtay. Oo Xabiib saxaabigaasi wuxuu tegey tegitaanka uu rabbigii u tegey jannada ayuu tegey. Musaylamatu alkadaabna tegistiisu waxay ahayd tu uu naar u doontay. Ilaahay ha u naxariisto Xabiib binu Zayd Alansaari. Intaa ayaan kaga baxaynaa darsigiisii iyo siiradiisii. Halkanna waxaan ka galaynaa Abu Talxa Alansaari, saxaabiga lagu magacaabo, radia allahu canhu. Maa carafnaa, ma ogaan bay yidhaahdeen, mahran, meher, akhara akrama ka wanaag badan, min mahri Abi Talxata, meherka uu Abu Talxa siiyey liumu Sulaym, gabadha Umu Sulaym la yidhaahdo, meherka uu siiyey Umu Sulaym ee Abu Talxa meher ka fiican maanaan maqal bay yidhaahdeen oo muslimiintu, amba maanaan ogaan. Falaqad xaqiiqdii kaana wuxuu ahaa sadaaquhaa, meherkeedu, alislaama, islaam buu ahaa. Xoolo ma ahayn, dahabna ma ahayn. Islaamka Umu Sulaym la siiyey wuxuu maxay meherka la siiyey wuxuu ahaa islaam oo uu islaamay Abu Talxa uu islaamay. Carafa wuxuu ogaaday, uu gartay Zayd binu Sahl, Zayd binu Sahl saxaabiga la yidhaahdo, annajaariya ee reer Najaara, almukana oo lagu magacaabo biAbi Talxa, Abu Talxa kunyadiisu tahay, magaciisuna Zayd binu Sahli uu yahay. Wuxuu ogaaday anna Rumaysaa bintu Malxaan, gabadha la yidhaahdo Rumaysaa bintu Malxaan annajaariya ee reer Najaariyadna, almukanaatu oo lagu magacaabo biummi Sulaymin, Umu Sulaym lagu kuniyeeyo, qad qadad inay noqotay ayaman, gabadh carmaliya oo laga dhintay inay noqotay ayuu ogaaday, bacda an tuufiya, intuu ka dhintay, zawjuhaa kadib, intuu odaygeedii uu ka dhintay kadib. Fastataara wuxuu duulay faraxan, farxad buu la duulay, lihada alkhabari, khabarkaas uu ogaaday inay maxayda Umu Sulaym ay carmali noqoto oo laga dhintay ayuu farxad la duulay. Walaa qaruwa, wax la yaab lana ma ahayn farxaddaasi. Faqad kaanat waxay ahayd Umu Sulaym, gabadha Umu Sulaym la yidhaahdo, sayidatan, gabadh boqorada ayay ahayd, xasaanan oo wanaag badan oo xasiinada oo dhowrsoon, rasaanatan oo degan, raajixat alcaqli oo caqli badan bay ahayd, muktamalata asifaati oo sifooyin gabadh lagu jeclaado oo dhanba ay u dhammaystiran tahay bay ahayd. Marka inuu ku farxo wax lala yaabo maahin. Facazama wuxuu go'aan ku gaadhay calaa an yubaadira inuu u degdego ilaa khidbatihaa, doonisteeda inuu u degdego, qabla an yasbiqahu intuuna uga horraynin ilayhaa xaggeeda axadun qofba miman yadmaxuuna kuwa doonaya ilaa amhaalihaa kuwa lamidka ah min annisaa'i iyadoo kale, dadka jecel gabadh iyadoo kale inay guursadaan intayna uga badin ayuu goostay inuu badiyo oo looga horraynin ayuu goostay go'aanka inuu u degdego ayuu goostay. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Talxa, saxaabigan Abu Talxa la yidhaahdona, calaa hiqatin mid kalsooni isku qaba buu ahaa, min anna Umu Sulaym, gabadha Umu Sulaym la yidhaahdo, lan tuuthira inayna ka dooranayna calayhi isaga axadan miman taalabahaa, qofba inuu hadduu isagu uu gacanteeda weydiisto oo inuu guursado uu isagu u soo bandhigo inayna qof kale ka raacaynin ayuu kalsooni buu isku qabay, saa uu islahaa, waa suu isagu naftiisa mooday oo is yidhi. Fa huwa isagu rajulun waa nin muktamula rujuula, nin ragnimadiisu u dhammaystiran tahay, oo nin wixii la odhan lahaa ninkaasi waa ninnimadiisu waa nina u dhammaystiran tahay la yidhaahdaba ay u dhammaystiran tahay buu ahaa. Marmuuqa almansila, nin sharaf le buu ahaa, tolkii sharaf agteeda ku leh. Daa'ila tharwa, lacagna haysto, xoola haysta, nin xoola haystuu ahaa, xoole iyo sharafba iyo raganimoba intaba wuu haystay. Marka wuxuu islahaa kuma diideyso. Wa ilaa dalika, wahuwa ilaa dalika, isagoo weliba intaa sharaftaa iyo raganimadaa iyo maxayday iyo xoolahaba leh, oo waxaa u dheeraa inuu ahaa farisa Bani Najaar, Reerkan uu ka dhashay geesigooda ay tirsadaan buu ahaa. Wa axadu rumaati Yathrib almacduudiina, dadka maxay shiishka ku fiican ee magaalada Madiina oo dhanna kuwa la tirsada ee faraha lagu tiriyo ayuu ka mid ahaa. Geesinimana tolkii buu u ahaa kay eegtaanba Madiine oo dhanna wuxuu ahaa qofka maxay shiishka ragga ugu xariifsan ee faraha ku tiriska ayuu ka mid ahaa. Marka intaa oo dhan buu sifooyinkaa buu lahaa. Marka wuxuu islahaa Umu Sulaym markaa u tagto kuma diideyso. Madaa, wuu tegey Abu Talxata saxaabiga ilaa beyti Umu Sulaym, caqalkeedii ayuu tegey. Wa fiimaa huwa fii bacdi ariiqihi, isagoo sii socda dariiqiisa sii socda ayuu tadakara, wuxuu xasuustay anna Umu Sulaym, gabadhan Umu Sulaym la yidhaahdo, qad samicad, inay maqashay, min kalaami hada daaci, daaciya, daaciga, ninkan daaciga ee reer Makaad oo Muscab bin Cumayra, hadalkiisii inay maqashay buu yuu xasuustay. Fa aamanad, ay rumaysay, bimuxamedin, Nebi Maxamed inay rumaysay, watabaca diinahu, diintiisana ay raacday. Marka isagu waa gaal, weli ma muslimin. Marka wuxuu xasuustay gabadhan uu sii socdo inay inankan daaciga ee Madiine jooga ay hadalkiisii maqasho, Nebi Maxamed ay rumaysay, diintiisiina raacday. Walaakinahu, hase yeeshee, maa labitha, kumuu raaginba, an qaala fii nafsihi, naftiisa inuu ku yidhi: wamaa fii dalika, maxaa igala socda hadday dee diintaa raacday, maxaa dhiba ku jira? Alam yakun, miyuuna ahayn, zawjuhaa, ninkeedii, alladii kaasoo tuufiya dhintay, canhaa, iyada ka dhintay, mustamsikan, mid ku dheggan, bidiini aabaa'ihi, diintii aabbayaashii hore isagoo ku dhegan miyuuna ka dhiman? Naa'iyan, isagoo ka dheer, bijaanibihi, dhinaciisa isagoo ka dheereeyey, can Muxamedin wa dacwati Muxamedin, Muxamed iyo diintiisan iyo dacwadiisaba ninkaasoo ka dheeraaday oo ka fogaaday miyuuna ahayn ninkeedii hore? Marka diinteeda maxaa ani dhib igu tahayba? Balaqa, wuxuu gaadhay Abu Talxata saxaabigani, wuxuu gaadhay manzila Umu Sulaymin, caqalkeedii ayuu gaadhay. Wasta'dana calayha, wuu ka idan dalbaday oo ma soo gali karayaa buu yidhi. Waa aadaab nacam fiican oo qofku inuu caqal kolku tago iska gala maahayna, inuu idniga dalbado oo islaamkeenuna amray. Marka isagoo gaal ahaa wakhtigaasuuna islaamna amrinba ayuu haddana istaadana calayha, uu ka idin dalbay inay u soo galo. Faadinat lahu, way u fasaxday oo u idintay. Wa kaana, waxaa ahaa, ibnuhaa, inankeeduna wuxuu ahaa Anas, xaadiran, inankeeda Anasina wuu joogay markaas. Anas binu Maalik hooyadii weeyaan qofkaan ka hadlayno. Facarada nafsahu, ismuu sheeko dheer iyo muu sii gelinba, maadaamuu ahaa nin isku kalsoon uu ku maxaaday uu islahaa kuma diideyso, sheeko dheer buu muu sii geline. Facarada, wuxuu usoo bandhigay, nafsahu calayha, naftiisa ayuu usoo bandhigo, inaan ku guursado ayaan doonayaa buu yidhi. Hadalkiiba uu soo gaabiyey. Faqaalad, waxay tidhi: ina mithlaka, maxay dadka adigoo kalea, yaa Abaa Talxata, Abaa Talxow, laa yuraddu, lama celiyo. Adigoo kale qof diidaya, gabadh diidaysaba adigoo kale miyay jirtaa? Laakinii, hase ahaatee, lan atasawajaka, anigu kuma guursanayo. Fa anta adigu rajulun waxaa tahay kaafirun, gaala ayaa tahay, iyay tidhi. Oo markaa nin la diiday ma tiide, laakiin diintaada ayaan kugu oggolaanayninoo anu gabadh muslimadaan ahay, isna maxaadna waxaa tahay nin gaala. Maantana gabdho muslimaada ayaa rag gaala ah ku faanay inay guursadeen. Fadanna, wuxuu maleeyey, Abu Talxata, Abu Talxa, anna Umu Sulaym, Umu Sulaym wuxuu u maleeyey, ismu odhan run bay ka tahay hadalkani, wuxuu u maleeyey tatacallalu calayhi bidaalika, inay cillad ka dhiganayso oo ay kaga baxsanayso, ku diidayso, isagoo islen rag kale oo kaa fiican ayay maxayda hoosta ka haysataa oo la hadlo, adigo iska kaa diidaysaa. Tatacallalu calayhi bidaalika, inay arrinkaa cillad ka dhiganayso, wa annaha iyadu qad aatharad, inay ka dooratay, calayhi dushiisa, rajulan aakhara, nin kale oo kale, akthara minhu, ninkaasoo ka badan isaga, maalan, nin ka xoolo badan isaga, oo acazu nafaran, amba ka qabiil fiican, oo nin ka sarreeya, nin ay u aragtay inuu ka qabiil fiican yahay amba uu ka lacag badan yahay ayaa laga yaabaa inay ka doorato, isaga ay iskaga cilaynayso, hadal ay ninkan iminka iskaga xidhayso intaas. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi markaa isagu markuu naftiisii intaa iska dhaadhiciyey ayaa wuxuu ku yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa haada aladii yamnacuka minii yaa Umu Sulaym, inaanan gaal ahay oo adadna muslimo tahay, taas wax ii kaa diidaysa ma ahayn buu yidhi Umu Sulaymey, ee meesha wax kalea ku jire ee caddee. Qaalat, waxay tidhi: wama aladii yamnacunii idan, maxaa ii kaa diidaya haddayna taasi ii kaa diidaynin? Qaala, wuxuu yidhi: alasfaru waalabyadu, ka huruudda iyo kacad baa iga kaa hor jooga oo ah aldahab waalfida, Dahab iyo lacag baa iga kaa hor joogta, oo uu ka wado qof iga lacag badan ayaa meesha ayaa iga horreeyey ood arkaysaa. Qaalad waxay tidhi: adahab walfida, oo ay ku qososho, ma dahab iyo fido lacag baad ka hadlaysaa? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaalad waxay tidhi: bal innii ushhiduka, iska daa taas inaan lacag kaa doorbidee, waxaan makhraati kaaga dhigaya yaa Abaa Dalxa, Abaa Dalxo, wa ushhidu Allaha, ilaahayna makhraati uga dhigaya oon uga dhiganayaa, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisii, annaka adigu in aslamta, haddaad islaamto, waradiitu bika, in aslamta, haddaad islaamto, radiitu bika, inaan kaaga raalli noqono adiga, zawjan, nin inaad noqotid, min gayri dahabin walaa fida, adigoon xabad wax dahab iyo lacagtoona bixinin, haddaad islaamtiduun inaan ninnimadaada rag maxaa raalli ka noqonayo ood i guursanaysa. Bal inii ushhiduka, waxaan kaa makhraati gelinayaa yaa Abaa Talxata, Abaa Talxow, wa ushhidu Allaha, ilahay inaan makhraati ka dhiganaya, Allaha ilaahay iyo rasuulahu, rasuulkiisa waxaan makhraati gashanayaa, annaka adigu in aslamta, haddaad islaamto, radiitu, inaan kaa noqonayo raalli, bika adiga, zawjan, nin inaad ii noqotid oo guursatid inaan raalli kaaga noqonayo, min gayri dahabin walaa fida, wax lacag iyo xoolana adigoona bixinin. Wajacaltu, aan ka yeelayo, islaamaka, islaamkaagana, liya, aniga aan ka yeelayo, mehran, meherkayga inaan islaamkaaga ay meher ii noqonayo, oo inaad islaamto wixii meher aad isiin lahayd xooliyo waxba kaama doonayo, bes islaamkaaga ayaan meher ka dhiganaya ee islaam. Famaa in samica Abu Talxata, mababuu maqlinba Abu Talxa kalaama Umu Sulaym, hadalkaa Umu Sulaym muu maqlinba, xataa insarafa dihnuhu, ilaa uu maskaxdiisii ay tagtay, ilaa sanamihi, sanamkiisiiba yuu xasuustay, alladii kaasoo ittakhada uu ka yeeshay min nafiisi alkhashab, looxaanka taqaaliga ah, looxaanta qaaliga sanamkii uu ka samaystay ayuu xasuustay markiiba qalbigiisii iyo caqligiisii tegey. Waayo ragga lacagleydii saan horey usoo aragnay, ragga lacagleydii sanamkan la wala caabudo maahine, sanab kale oo ay gaar u haystaan oo caqalka ku dhex haystaan baa jiray, oo ay maxay looxaanta taqaaliga ka samayn jireen. Markaa sanamkii buu xasuustay. Wa khasa bihi nafsahu, sanabkaasoo looxaanta qaaliga uu ka sameeyey oo uu gaar naftiisa ugu haystay, kamaa kaana yafcalu saadatu min qowmihi, sida ay samayn jireen ragga madaxdiihi ee qoladiisii, dadka Qurayshtii, maxay Carabta oo dhanba ay samayn jireen, kuwooda lacagleydii iyo kuwa madaxdii iyo sanamyo gaara oo caqalka ay ku haystaanoo subaxi ay salaamaan ay subaxii ka barakaystaan bay haysteen. Laakina hase yeeshee Umu Sulaym, gabadhii Umu Sulaym ahaa, araadad waxay doontay an tadruqa alxadiida, inay xadiidka qaraacdo. Waa kinaaya, xadiid ma ahayn, qof baa lala hadlaya, laakiin waxaa laga wadaa dabka kolka xadiidka la geliyo intuu kulul yahay ayaa la qaraaca amba la qalloociya amba la toosiyaa si la doonay loo galaa. Marka maadaama uu imika hadalkii ninkan uu ku jadiid yahay, waxay doontay inay ka gaadhsiiso intaanu hadalku una qaboobin. Araadad waxay doontay an tadruqa alxadiida, xadiidka inay qaraacdo, wa huwa maa zaala xaamiyan, isagoona weli kulaylka aana weli kulaylka una ka qaboobin. Fa atbacat, waxay raacisay hadalkeedii hore, taquulu, iyadoo leh: alasta miyaada ogeyn, alasta miyaad ahayn, taclamu mid og, yaa Abaa Dalxata, Abaa Dalxow, miyaad ahayn mid og, anna ilaahaka, ilaahaagani, alladii kaasoo tacbuduhu aad caabudayso, min duuni illaahi, ilaahay ka sokay, qad nabata, inuu ka soo baxay, min alardi? War miyaada ogeyn bay tidhi inuu waxaan wax geed dhulka ka soo baxay miyuuna ahayn inuu yahay sanamkan aad caabudayso? Faqaala wuxuu yidhi: balaa, waan ogahay. Qaalad waxay tidhi: afalaa tashcuru, miyaada dareensanayn, bilkhajali, khajilaad iyo xishood miyaada ka qajilaynin, wa anta adiguna tacbudu, adigoo caabudaya, jidca shajaratin, jirid geed, geedka jiriddiisa adigoo caabudaya, oo jacalta bacdahu laka ilaahan, jiriddaas weliba ma ahayna barhkeed ayaad adigu ilaah ka dhigatay, baynamaa iyo waqti jacala hayruka, kuwo kaloo adiga ahayn ay ka dhigteen, bacdahu alaakhar, qaybtii kale ilaah ka soo hadhay, wuquudan, xaabo, lahu, isaga ay ka dhigteen xaabo. Qaybtii adigu aad ilaah ka dhigatay maana qaybtii kale dad kaloo adiga ah amba caqalkaagaba ayaa xaabo laga dhigay. Yastalii binaarihi, ay dabkiisa diirsadaan oy kulaalaan, aw yakhbisu calayhi, amba ay ku karinayaan oy ku dubayaan, cajiinahu, laxooxdooda iyo maxay canjeeradooda. Miyaada ogeyn bay tidhi geedkan aad caabudayso ina aad adigu ilaah ka dhigatay qaybtii kale inaaba dabka lagu shito oo la maxay dhaxanta la yskaga kiciyo amba dheriga lagu karsado. Innaka adigu In aslamta, haddaad islaamta, yaa Abaa Talxata, Abaa Talxow, radiitu, waxaan ka raalli noqonayaa, bika adiga, zawjan, inaad nin ii noqoto ayaan ka raalli noqonayaa. Walaa uriidu, mana doonayo, minka adiga, sadaaqan, wax meherana kaama doonayo, hayra alislaami, inaad islaamto oo keliya taan kaa doonayaa, bay tiri. Qaala wuxuu yidhi: waman liya, ayaa ii ahaaday, bilislaami, islaamka ayaa iigu gargaaraya oo day waxi baraya oo maxaa islaamka seen u galaa? Qaalad waxay tidhi: ana laka bihi, anaa kugu gargaaraya oo ku garab jooga oo islaamka ku baraya. Qaala wuxuu yidhi: kayf, waa sideen sameeyaa? Qaalad waxay tidhi: tandiqu, waxaad ku dhawaaqaysaa, bikelimati alxaq, kelimadda xaqa ayaad ku hadlaysaa, aad ku dhawaaqi. Fatashhadu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay baad qiraysaa inuuna Ilaahay xaq lagu caabudo, ilaah xaqa lagu caabudo kownkan inuuna jirin ila Allah, Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamedan, Nebi Muxamedna, rasuulullah, rasuulka Ilaahay uu soo diray inuu yahay. Uma intaa kadib tamdii, waad soconi bay tidhi, ilaa beytiga, caqalkaagii baad tegi. Fatuxatimu, waxaad burburini, sanamaka, sanamkan aad ka imatay ayaad soo burburini. Uma intaa kadib tarmii bihi, kolkaad burburiso meel kuma ma dhiganayside, waad shaydhi bay tidhi oo daadin. Faindalaqat, waxaa dhaqaaqday oo bilaaba furatay asaariiru Abi Talxata, wejiga. Asaariir waxaa la yidhaha meelaha yara wejiga, xubnaha meelaha yara harigga wejiga ayaa furanta oo iftiintay. Wa qaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa ilaaha macbuud lagu caabudo, ilaah macbuud oo la caabudo oo xaq lagu caabudo inuuna jirin Alla Ilaahay mooyaane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan rasuulullah, rasuulka Ilaahay inuu yahay. Uma intaa kadib tazawaja, wuxuu guursaday, min Umu Sulaymin, Umu Sulaym ayuu guursaday. Meherkeediina wuxuu ahaa islaamka Abu Dalxa radia allahu canhu. Fakaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, yaquuluuna, kuwa yidhaahda: maa samicnaa, maanaan maqal, min mahrin, mahar, qad weli, kaana akrama, ka wanaag badan, min mahri Umu Sulaym, gabadha Umu Sulaym la yidhaahdo meherka la siiyey meher ka wanaag badan weli maanaan maqal bay odhan jireen. Faqad jacalad, waxay ka yeeshay, sadaaqaha, meherkeeda, alislaama, islaamka ayay ka dhigatay. Mundu dalika alyowmi, maalinkaas laga bilaabo, indawa, wuxuu ku soo biiray Abu Talxa taxta liwaa'i lislaami, calankii islaamka hoostiisa ayuu kusoo biiray. Wa wadaca, wuxuu dhigay, daaqaatahu, awooddiisa oo dhan, alfadati, kelida fariidda fiicnida badnayd, kullahaa, dhammaanteed, fii khidmatihi, islaamka isagoo ugu khidmaynaya ayuu ka yeelay. Fakaana wuxuu ahaa axad asabciina, 70kii mid ka mida, aladiina, kuwaasoo baayacuu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kula mubaayacooday, baycat alcaqaba, baycatu alcaqaba, Maka meeshan dhagax tuurka agteeda kuwii kula mubaayacooday buu ahaa. Wa maca zawjatihi, wa macahu, waxaa la socotay, zawjuhu, xaaskiisa Umu Sulaym, xaaskiisa Umu Sulaym ayaa la socotay maalinkaana. Wa kaana wuxuu ahaa axad anuqabaa'i, raggii madaxda ahayd, alithnay cashar aladiina, 12kii naqiib ee madaxda looga dhigay raggii 70ka ahaa, rag 12 uu u doorta uu ka yidhi mas-uuliyiin ninkaa ka ah ayaa jiray. Markaa 12kiina mid buu ka mid ahaa. Amarahum, amiir buu uga dhigay rasuulullahi sala allahu alay slam fi tilka leyla, habeenkaas kulanka ay caqabada ku kulmeen ayuu nebigu 12 nin uga doortay ree ansaareed. 12kiina mid ka mid ayuu ahaa calaa muslimiin Yathriba, muslimiintii ree Yathriba, ree Madiina, inay mas-uul ka noqdaan. Uma inahu intaa kadib shahida, wuxuu maxayda ka qayb galay maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka wuxuu kala qayb galay oo goobjoog u ahaa maqaasiyahu kullahu, dagaaladii uu rasuulku galay dhammaanteed uu kala qayb galay. Wa ablaa, wuxuu ka muujiyey, fiihaa, dagaaladaasoo dhan, ashraf albalaa, tay ugu sharaf badnayd iyo dagaallo khatara oo maxayda aada maxayda ugu dadaalay ayuu ka maxayda ka muujiyey. Wa acazahu, uguna sharaf badnaa, uguna wanaag badnaa. Laakina hase ahaatee acdamu ayaami Abi Talxata, maalmihii ugu waaweynayd ayaa Abu Talxa ayaamihii noloshiisa maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ay intuu la noolaa, inamaa huwa yowmu Uxud, maalinkii Uxud ayay ahayd maalmihii ugu waaweynaa. Wailayka haddaba hoo khabarahu, warkiisa, fii dalika alyowm, maalinka Uxud wixii uu sameeyey warkiisa hoo. Uxud axaba, wuxuu jeclaaday Abu Talxata rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu aada u jeclaaday, Xubban jacayl khaalata dhex galay shiqaaqa qalbihi, shiqaafa qalbihi, qalbigiisa gudihiisa jacayl dhex galay oo maxaa gudaha u galay ayuu jeclaaday. Wajaraa jacaylkaasoo socday majra dami min curuuqihi, xididadiisa siduu dhiigga u socdo jacayl u dhex socda ayuu jeclaaday rasuulka Abu Talxa. Fakaana wuxuu ahaa Abu Talxa laa yashbacu midaan ka dhergin min annadari ilayhi, eegista rasuulka kamuu dhergi jirin, walaa yartawi kamuuna haraad bixaynin min istimaaci, maqalka rasuulka inuu maqlo, ilaa cadbi xadiidihi, hadalkiisa macaanka badan kamuuna dhergaynin, kamuuna haraad ba'aynin. Haraadka iyo nacam maxaaday laa yashbacu, ishbaaca cuntada ayaa la yidhahda oo ka dherg, irtiwaagana waa wixii la cabo. Nacam, dhegihiisu hadalka nebiga kamay dhergaynin oo kamay haraad baxaynin, mar kastaba inuu maqlo ayuu jeclaa. Maxaa araggiisana mar kastaba inuu eego ayuu jeclaa saxaabigani. Wa kaana wuxuu ahaa idaa baqiya, hadduu ku hadho oo meel saxaabadu fadhiya intay ka kacaan ay ka tagaan, isagoo rasuulka ku soo hadho, baqiya macahu, uu nebiga kelidii ku soo hadho, jathaa wuxuu ku fadhiisan jiray, wuxuu u fadhiisan jiray jilbaha bayna yadayhi, nebiga hortiisa. Wa qaala wuxuu odhan jiray: nafsii naftayda, linafsiga naftaada, alfidaa'u naftayda ayaa naftaada ku furanaya, wa wajhii wejigaagana liwajhika alwiqaa'u, wejigaagana wejigayga ayaan ku ilaalinaya oon ku difaacayaa. Falamaa wakhtigii kaana uu ahaa yowma Uxudin, maalinkii Uxud, inkashafa waxa faydantay almuslimuuna, inkashafa almuslimuuna can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markii dhabarjabinta lagu sameeyey saxaabada ayay ay maxay ka kala yaaceen rasuulka, ayay banneeyeen rasuulkii. Fafada waxaa u soo dusay oo soo gaadhay ilayhi rasuulka xaggiisa almushrikuuna, mushrikiintii baa soo gaadhay, min kulli jaanibin, dhinac kasta ayay ka soo gaadheen. Fakasaruu waxay jebiyeen rubaaciyatahu, dhoolihiisa ayay jebiyeen, rasuulka dhoolihiisa ayay jebiyeen oo labada ilkahan ku xiga foolasha ayay ka jebiyeen rasuulka. Washajuu waxay dakhreen jabiinahu, maxay dhabankiisana way dakhreen. Wajaraxuu waxay jeexeen shafatahu, faruurtiisa. Wa asaaluu waxay daadiyeen addama, dhiiggii bay ka daadiyeen calaa wajhi, wejigiisa nebigana calayhi asalaatu wasalaam. Xataa ilaa ina almurjifiina, kuwii balaayada dadka dhex gelinayey ee warka beentaa sheegaya oo munaafiqiintiina, arjafuu ay ka gariirsiiyeen bianna Muxamed, ay dhex geliyeen bianna Muxamedan qad qutila, inaa Nebi Maxamed la dilay ayay maxayday dhulka ku baahiyeen oo dadka kaga cabsi geliyeen. Waalmurjifuuna fi lmadiinati waa kii Ilaahay uu ku tilmaamayey. Fasdaada almuslimuuna, markay maqleen Nebi Maxamed waa la dilay, muslimiintii waxay sii siyaadsadeen wahnan calaa wahnin, daciifnimo iyo bilaa awood bay noqdeen oo niyaddii baa ka dhimatay. Wa actow waxay siiyeen duhuurahum, dhabarkooda, liacdaa'i illaah. Qaar baa iska yaacay oo waxay u dhimanayaanba garan waayey oo meelay u socdaanba garan waayey. Nebi Maxamed baa la dilay markay maqleen, oo markaasay gaaladiina dhabarka iyo seeftii kala dhaceen. Wa cinda daalika, marka wakhtigaas ay sidaa arrinku u adkaa, lam yahbut kumayna sugnaanin maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaah agtiisa, hayra nafarin qaliilin, koox yaroon 10 gaadhaynin ayaa agtiisa nebiga joogtay. Fii taliicatihim waxaa kooxda ragga ka mid ahaa xagga u horreeya jooga waxaa ka mid ahaa Abu Talxata radia allahu canhu. Saxaabigan ayaa ka mid ahaa ragga maalinkaas nebiga agtiisa ku sugnaa ee difaacayay. Intasaba wuxuu istaagay Abu Talxata amaama rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayuu ishortaagay, ka tawdi isagood buur moodayso, alraasikhi ee maxayday sugan, buur sugan oon dhaqdhaqaaq lahayn sideeda ayuu rasuulka u hor joogsaday. Baynamaa wakhti waqafa annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebiguna uu joogsaday, khalfahu dhabarkiisa, yatatararasu isagoo iskaga dhigaya maxayday isaga sida tursiga oo kale, bihi isaga saxaabigan ayuu nebiguna gabaad ka dhiganayay. Uma intaa kadib watara wuxuu jebiyey Abu Talxata qawsahu, qaansadiisii buu jebiyey, allatii taasoo laa tafullu aana maxayda la jebinaynin, oo wuu jiiday. Watara wuu jiiday Abu Talxata qawsahu, qaansadiisii ayuu jiiday, allatii taasoo laa tufallu, aan la jebinaynin. Wa rakiba calayha sihaamahu, maxaa leebabkeedii ayuu ku qabtay, allatii taasoo leebkaasoo laa tukhti, uuna la waayeynin. Nin maxaa shiishka aad u yaqaanu ahaa, waanakii hore usoo sheegnay. Markaa leebkiisii uuna la waayeynin ayuu ku qabtay qaansadiisii. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yaduudu, inuu kaga difaaco, biha, leebkiisa, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu ku difaacayey. Wa yarmi, wuxuu tuurayey, junuuda almushrikiina, gaalada ciidankii mushrikiinta ayuu ku tuurayey, waaxidan ithra waaxidin, leebba leebka ka dambe ayuu ka daba tuurayey. Wa kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebiga Ilaahayna wuxuu ahaa, yatataawalu min khalfi Abi Talxata, qoorta ayuu ka soo dheeraynayey oo qoortiisa ayuu soo saray buu madaxa u qaadayay nebigu, maxaa dhabarka Abu Talxa, liyaraa, si uu u arko nebigu, mawaaqica sihaamihi, leebkan uu tuurayo Abu Talxa halkuu ku dhacayo si uu u arko nebigu. Fa kaana yarudduhu, Abu Talxa wuxuu ahaa mid celiya, khawfan calayhi, rasuulka Ilaahay buu dib u celinayey isagoo u baqaya. Wayaquulu lahu, wuxuu ku lahaa rasuulku ayuu ku lahaa: biabii anta wa ummi, aabbaha iyo hooyadayba lagugu furayey rasuulka Ilaahay ow, laa tushrif, ha soo eegin, calayhim iyaga, fa yusiibuuka, ha u soo muuqanin oo isa soo saarin si ayna kugu dhufan wax, fa yusiibuuka, ay ku dhaawacaan. Ina naxrii, dhuuntayda, duuna naxrika, adiga dhuuntaada nacmanaa ku difaacaya oo qoortayda ayaa intaana taada ayna gaadhin tayda ayaa ku huraya. Wa sadrii, laabtaydaan kugu difaacaya, duuna sadrika, intayna adi laabtaada waxba ku dhufan laabtayda ayaan kugu difaacayaa. Wa juciltu fidaaka, waxaan ka yeelayaa adi inaan naftayda ku huro oon kugu furto. Wa kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, min jundi lmuslimiina, mid ka mid a ciidanka muslimiinta ayaa laga yaabaa, yamuru birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam haariban, mid baxsada oo muslimiintii ka mid a ayaa rasuulkii soo agmarayey, wa macahu, isagoo sita, aljucbatu, baasha leebabka lagu rito, kiishkii leebabka isagoo sita oo ordaya ayaa rasuulka soo agmaraya, min asihaami, jucbadaasoo leebabka ku jira. Fayunaadi calayhi nebiyu, nebiga ayaa u qaylinaya, wayaquulu lahu, wuxuu ku lahaa nebigu: unhur, u shaydhi, sihaamaka, leebabkaaga u daadi, bayna yaday Abi Talxata, war Abu Talxa leebkan u daadi, walaa tamdi bihaa haariban, hana la tegin adigoo baxsanaya leebabka, bal nooga tagoon haddaad baxsanayso. Wamaa zaala Abu Talxata, Abu Talxa kamuu zuulin, yunaafixu, inuu difaaco, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuu difaaco, xataa kasara, ilaa uu jebiyey, halaatha aqwaasin, saddex qaanso ilaa ay ka jabto si uu u tuurayey maxay rasuulka u difaacayey. Waqatala, uu dilay, maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doona, an yaqtula min junuudi almushrikiina, gaaladii ciidankii gaaladana intuu Ilaahay uga qoray inuu dilo ayuu ku dilay, maxaa leebabkiisii. Uma intaa kadib injalat ilmacraka, macrakadii ayaa dhammaatay oo maxaa la kala joogsaday. Wasallama Allahu, Ilaahayna wuxuu nabadgeliyey, nebiyahu, nebigiisii, wasaanahu, uu dhowray, bisawnihi, dhowristiisii ayuu Ilaahayna ku ilaaliyey, uu ilaaliyey, uu nabadgeliyey Ilaahay nebigiisii, wuuna ilaaliyey, ilaaladiisii ayuu ku ilaaliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wakamaa kaana, siduu Abu Dalxa ahaa, jawaadan, mid geesiya oo fii binafsihi fii sabiili illah, mid geesiya oo naftiisa hura oo maxaa jihaadka Ilaahay mid naftiisa u hura suu u ahaa fii saacaati alba'si, saacadaha aadka u daran tahay, faqad kaana, wuxuu ahaa, akthara jawaadan, mid ka deeqsi badan, suu naftiisa u deeqsi ugu yahay kolka waqtiyada dagaalka ay daran tahay ayuu wuxuu ahaa mid kaga badan, deeqsinimo kaga daran xoolihiisa, bimaalihi fii mawaaqifi albadel, markuu wax bixinayo nin aad u deeqsiya buu ahaa oo naftiisana deeqsi buu ka ahaa markuu dagaal ku jiro, xoolihiisiina deeqsi buu ka ahaa marka wax la bixinayo. Min dalika, arrinkaa waxaa ka mid ah, annahu kaana, inuu ahaa lahu, inuu u ahaaday, lahu, isaga uu lahaa, bustaanun, beer baa u ahaatay, min nakhiilin, oo timir ahayd, wa acnaabin, iyo cinab, lam tacrif Yathribu, ayna magaalada Madiina ayna garan, bustaanan, beer, acdama minhu shajaran, beer ka geeda waaweyn oo ka geeda fiican oo ka geeda badan magaalada Madiina lagama oqoonin, walaa adyaba, oo ka wanaag badan, thamaran, beer ka midho macaana oo iyadaa lamidana lama garanayno oo ka midho wanaagsan, walaa acdaba, oo ka biyo macaan, maan ma biyo macaanna way lahayd, ceelkeedu biyo macaan buu lahaa, midhaheedu midho fiican bay ahaayeen, geedaheeduna geedo waaweyn oo fiican bay ahaayeen. Marka beer aad dadkao dhan ba u wala jecel yihiin bay ahayd.
Wa fiima kaana Abu Talxata, wakhti uu Abu Talxa ahaa, yusallii ku tukanaya taxta afyaali daliila, geedihiisii isgaadhay maxaa dilligoodii hadhkoodii isagoo ku tukanaya, athaara waxaa maxaa mashquuliyey intibaahahu, maxaa intibaahiisii waxaa qaaday daa'irun shimbir garada oo heesaya oo taqriidadii shimbir yaroo iska heesaya, akhdaru lowni oo maxaa lownkiisuna akhdar yahay, maxaa cagaar yahay, axmar alminqaari afkiisuna uu cas yahay, mukhadab arijlayni labadiisa lugoodna aad moodo xinayna loo mariyey. Waqad jacala wuxuu ka yeelay yatawaathabu inuu shimbirka yari boodboodo calaa afnaani shay ashjaari laamihii geedaha, daraban isagoo faraxsan, muqaridan oo heesaya, mutaraaqisan oo maxaa jaasaya oo daansaya. Fa acjabahu waxaa maxaa cajab geliyey mandarahu mandarkiisii, wa sabaxa bifikrihi macahu, ninkii tukanayayba madaxiisiiba shimbirkiibuu la mashquulay oo uu mashquuliyey. Uma intaa kadib maa labitha muuna kamuu suulin an rajaca ilaa nafsihi, naftiisii ayuu ku soo noqday. Faidaa huwa laa yadkuru kam sallaa, waaba isagoo garanayninba imisuu tukadayba, wuu iloobayba imisuu tukaday. Suu shimbirkii u egeegayey ayuu isiloobay. Ragcatayni mase labuu tukaday, halaatan ma saddex buu tukaday, laa yadri muu ogeyn. Famaa in faraqa min salaatihi, salaadiisii kamuuna faaruqin, xataa qadaa ilaa uu tegey calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay buu u tegey. Wa shakaa wuxuu uga ashkatooday lahu nafsahu, naftiisii buu kaga ashkatooday, allatii taasoo sarafaha albustaanu, uu bustaantan beertani ay naftiisii ay mashquulisay ayuu kaga ashkatooday. Wa shajarahu lwaariq waarif iyo geedihiisan maxaa warqadaha leh ee hadh kale ee wanaagga badan, watayrahu iyo shimbirahan alqardi can asalaat, shimbirahan wakhtiga salaada ka mashquulinaysa. Uma qaala lahu, markaa nebiga wuxuu ku yidhi: ishhad, waxaad ka makhraati noqotaa, yaa rasuula, rasuulka Ilaahay ow, inii jacaltu hada albustaana, beertan inaan ka dhigay sadaqatan lilaahi tacaala, Ilaahay inaan dar Ilaahay sadaqo uga dhigay ka makhraati noqo. Fadachu, waxaad ka yeeshaa rasuulka Ilaahay ow, xaytu yuxibu Allahu warasuuluh, halkuu Ilaahay iyo rasuulkiisu la doono beertan gee. Anigu khalaas sadaqad baan u niyooday, waan ka tegey. Caasha Abu Talxata, Abu Talxa wuxuu noolaaday xayaatahu noloshiisii saa'iman mujaahidan, mid sooma oo soom badan oo mujaahid oo jihaatama ayuu noloshiisi ku dhammaystay. Wamaata wuxuu dhintay kadalika isagoo sidaa saa'iman mujaahidan, isagoo sooman oo mujaahid ayuu dhintay. Faqad uhira canhu, waxaa laga soo wariyey inuu isagu annahu baqiya bacda wafaati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka nebiga geeridiisii kadib wuxuu noolaaday naxwa min 30 caaman, 30 sano wax ku dhow ayuu noolaaday, saa'iman isagoo 30kaaba soomana, lam yuftir aana faatirin oona afturin, ilaa fi ayaami alacyaad, maalmaha ciidaha ah keliyata ayuu afturayey, xaytu yaxrumu siyaamu, maalmahaasoo xaaraan tahay in la soomo. Maalmahana uu soomi lahaaye, laakiin sharcigaan u ogolaanaynin oo waa xaaraan ina ciidaha la soomo. Wa annahu isagu imtadad waxaa la dheeraatay bihi alxayaatu noloshii, xataa gadaa shaykhan faaniyan, ilaa uu noqday oday duqa oo aad u weyn ilaa uu noqday, noloshii baa la dheeraatay. Laakina hase ahaatee shaykhuukhatuhu odaynimadiisu lam taxulla umay banaynin duunahu, mayna kala dhex gelin duunahu wa duuna muwaasalati aljihaadi fii sabiili illah, odaynimadiisu tu jihaadkiisii iyo soonkiisii ka dhex gashay ma ahayn. Wadarbi fii fijaaji alardi, iyo inuu qaraaco dhulka Ilaahay meelaha kala duwan, iclaan likalimati illaah, isagoo maxay sare u qaadaya kelmadda Ilaahay, wa iczaazan, isagoo sharaftiya ilaalinaya oo cisaynaya lidiinihi diintiisa. Min dalika ana almuslimiina, arrinkaas wuxuu ahaa inay muslimiintu cazamuu ay go'aan ku gaadheen calaa ghaswati fii baxri, dagaal badda la galayo oo badda ciidan badda galaya inay galayaan ayaa muslimiintu go'aan ku gaadheen fii khilaafati Cuthmaan bin Cafaan, wakhtigii Cuthmaan bin Cafaan muslimiinta xakumay. Fa akhada Abu Talxata yucidu lilkhuruuj, Abu Talxa oday weyna ayaa isku diyaariyey inuu baxo ciidanka maca jeyshi lmuslimiina, jeyshkii muslimiinta inuu raaco. Faqaala lahu abnaa'uhu, inamadiisii ayaa waxay ku yidhaahdeen: yarxamuka Allahu yaa abataa, aabbahay ow Ilaahay kuu naxariisto, aabbahanow Ilaahay kuu naxariisto. Laqad sirta waxaad noqotay shaykhan kabiiran, oday weyn baad noqotay. Waqad khasowta waxaad dagaal gashay maca rasuulillaahi wa Abi Bakr wa Cumar, rasuulka Ilaahay iyo Abubakar iyo Cumarba Waad la soo dagaalantay oo rasuul jihaad baad ka soo qayb gashay intaa oo dhan. Fahallaa rakanta, miyaad iska nasatid, ila araaxati, miyaad nasatid ood raaxa iska waqti iska qaadatid, wa taragtana, annaka noo daysid, naqsuu canka, annaka kaa maxayda kaa jihaad tegaysne, annaka jihaadka tegayne, adigu maad iska nasatid, bay ku yidhaahdeen. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla yaquulu, Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay: infiruu khifaafan wa hiqaalan warukaca, ininkoo khifaafan, ininkoo fudud, wa hiqaalan, iyo ininkoo culusba. Fa huwa Ilaahay qad istanfaranaa, wuxuu na adeegsaday una kiciyey, jamiican dhammaantayo, mid fudud iyo mid culusba maxayda wuuna amray, shuyuukhan inakoo gabownay, wa shubaanan iyo annakoo dhallinyaraba. Walam yuxadid, muuna xadidin, lanaa sinan, da' lagu fadhinayo oo jihaadka lagaaga daynayo noomuu xadidin buu yidhi Ilaahay. Sidaa markuu yidhi, uma intaa kadib abaa wuu diiday, ila alkhuruuja, inuu baxa mooyaane wuu diiday inuu ka hadho. Wabaynamaa kaana shaykhu waqti uu ahaa, wabaynamaa waqti kaana shaykhu, sheekhu odaygii ahaa, almucamari ee cimrigii la siiyey Abu Talxa, ee Abu Talxa ahaa, calaa dahri safiina, maxay doonidii iyagoo dushiisa ah, maca jundi lmuslimiina, ciidankii muslimiinta isagoo la socdo, fii wasati albaxr, badda dhexdeeda, marida, wuu bukooday, maradan shadiidan, xanuun aad u weyn baa qabsaday. Wa faaraqa calaa ithrihi alxayaata, xanuunkaa kadibna wuxuu ka tegtay noloshan ayuu ka tegey oo uu dhintay. Fatafiqa, waxay gudagaleen, almuslimuuna, muslimiintii, yabxathuuna, inay doondoonaan, lahu, inay isaga u doondoonaan, can jasiiratin, meel dhul ah inay u doondoonaan bay yay raadiyeen, liyadfinuuhu, si ay ugu aasaan, fiihaa, dhexdeedaas. Falam yachuruu, may helin, calaa mubtaqaahum, waxay doondoonayeen may helin, ilaa bacda 7 ayaam, 7 cisho ayay meydkii doonida ku siteen. Wa Abu Dalxata, saxaabigana wuxuu ahaa musajaa, mid ku dabo maxay ay ku dadeen, baynahum, lam yatagayar, ismuuna bedelin, fiihi shayun, kaannahu naa'imun, wax jidhkiisii oo isbedelay oo ma galaaseerada waxa la geliyey qabow iyo waxba lama gelin. Baddaas doonidaas ayuu saarnaa oo uu ku maxay go' ay dul saareen. 7 cisho ay ku siteen meydkiina, waxbana isma bedelin jidhkiisa, waxaad moodaysay sidii qof hurdo oo kale. Fii cardi albaxri, dholka waxay ku aaseen meel markii dambe oo ay u heleen dhul yaroo ay heleen bay ku aaseen, baciidan, meel ka fog, can ilahli, ahalkii, walwadan, iyo waddankiisiiba meel ka fog bay ku aaseen, naa'iyan, oo ka dheer, can ilcashiiri, faamigii iyo qaraabadii, wasakani, iyo caqalkiiba meel ka dheer bay ku aaseen. Dufina Abu Dalxata, Abu Dalxa halkaa baa lagu aasay. Wamaada yudiruhu, muxuu dhibayaa oo dhib muxuu u leeyahay, bucduhu, inuu ka dheeraado, can innaasi, dadkii, maadaama mar hadduu yahay qariiban, mid u dhow, min Allaahi caza wajalla, Ilaahay mar hadduu u dhow yahay, inuu dalkiisii iyo dadkiisii ka dheeraado maxay yeelaysaa? Radia allaahu canhu hada saxaabi, saxaabigaana Ilaahay u naxariisto, Allahna ka raali noqdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.